Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Yaa alamtarana soo dhaaf buu yidhi alamtara. Bal waxaynu dhegaysanaynaa waxa laga damcay Burco iyo obereshinada ninkii la odhan jiray mujrimkaahin iyo ina diidan. Waa ninka Siciid Sulub taqaaniine, waa nin Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa, wax ay ka dhex wadaan. Bal horta ila dhegeysta, waana soo boosgareeyey. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn ilaa iyo 91-kii ilaa iyo maanta waxaasaa laydinku kala ilaalinay. Waa aalad baa keentay, amoodina iska yimaadeen. Wadisaabkaanu dalooshanna way noo wada daloolaan. Reer kasta oo hadla oo bini'aadmi xanta amase wax wada halkaasaa la soo gelinaya, waana ogaan doontaa insha Allah bismillahi kariim. Bal waxay la dhegaysataan mashruuca iyo howlaha ay ka wadaan Burco inamada yaryar ay soo urursadeen Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee labada gaadhi iyo 50,000 ku la siiyey la isdhaafsaday, iyo waxa uu Kulmiya doonaya inuu ku shaqeeyo halka la marayo ayaan idiin daaraya. Waana booskaraysateen oo waa dhegaysateen, laakiinse waxaan doonayaa wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaynu iskaga hadhno. Mujrim Kaahin iyo Habar Jeclaan isbaraya. Mujrim Kaahin hamoodin inaan ninkan iska daba taagnaa, isaga iyo Habar Jeclaan isbaraya ilaa iyo 91 ilaa maanta wuxuu siduu reerkaa u baabi'inayay ayaan Habar Jeclaan bay ku socotaa. Habar Yoonis way ogtahay, way dileen ninkaa ina diidan oo xeradii way ka saareen. Laakiinse ninka mujrimka la yaabo oo weliba qaar Habar Jeclo nacmne nin wanaagsan buu ahayo, dhaqankiiyo waxaanu isku wadi waydaan ogeyne waxa qarinayay. Xil baanu idiin hayn, xil baanu idiin hayn. Wax waliba marka meel loo dhiibo iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qarsanayay iska soo baxaan. Nin waliba wuxuu yahay way iska soo baxaan. Waa yahay balansaaro, balansaaro, dhegaysta, dhegow hay degaa fura.
Dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee arrimaha ololaha iyo shaqadu ay midaysay halkan isku keenay, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan doonayay inaan xogay update idin ka dabageeyo, maadaama aynu guddi cusub oo ilaa shalay magacowneyd aynu nahay. Waxaan rabaa inaan waxyaabihii ilaa maanta inoo qabsoomay aan idinka dabageeyo iyo shaqada inoo taalla.
Safa
Sida aad ogtihiinna, shalay maadaama kitaab laynagu wada dhaariyey oo aynu kitaab ku dhaaranay inaanu daacad noqonayno, oo aynu daacad u noqonayno waxa uu faro xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin Axmed, ayaan rabaa inaynu sidaas u aamino, xogaha iyo waxaynu isweydaarsanayno ilaalino. Waxaan idiin sheegayaa horta shaqooyin badan baa innaga inoo yaalla. Xisbiguna iyo guddoomiye Maxamed Kaahin iyo ragga kale la shaqaynayaana dhaqaale iyo wax walba diyaar bay noola yihiin. Innaga shaqadeena koowaad waxa weeye gobolka Togdheer inaan shaqa la yaqaano maalmaha doorashada ka hadhay ka qabanno. Shaqooyinka inoo yaalla waxaa ka mid ah ee koowaad inaan abuuro narrativeyo hadalhayn iyo dhalin kara kala shaki. Narratifyada la isticmaalaya waxa weeye, dadka waynu ognahay waa qabaayil, waxaana ka dhex jira jifo walba, ilaa mid kasta waxaa ka dhex jira dhibaatooyin baa ka dhex jira, waxyaaba soo dhex maray baa jira, xanafaa jira. In aynu narratifyo iyo xanafahaas abuurno, mid waa mid guud oo aynu ka dhex dhalinayno beelaha Habar Yunis iyo Habar Jeclo wada diga magaalada Burco. Midna waxa weeyaan Ku aynu hoos ugu daadigayno oo aynu jifo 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 usii dhaadhicinayno narrative-yada inaynu abuuro. Maanta narrative-kii ugu weynaa inagu inkasta inaan qayb ka qayb qaadashadiisa aynu ku yarayno, ay guddoomiyaha dhalinyaro kale uu abaabulay, ay sii qabteen hawsha, iyo wasiir Surub iyo maxay ahayd iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin ay sii abaabuleen oo shaqadaas sii qabteen. Laakiin haddana shaqadaa shaqa lamida inaynu qabanno ayaa loo baahan yahay, oo narrative abuuro oo aynu beelaha dhex gallo oo qolo walba qolo dhibaatada ay ku hayaan u sheegno iyo faa'iidada xisbigeenu u leeyahay. Inaan qabanno oo shiraro qabanno dhalinyarada iyo haweenka, aan ugu sheegayno dhibaatooyinkii ay beelahaasi jifo walba intaanu gaar ula kulanay u sheegaynaa waxa ka dhexeeya jifooyinka kale loo codaynayo iyo xisbigeena sida ay ugu baahan yahay iyaga, inaguna aynu waxqabad iyo nolol ugu samaynayno.
Aabbaha iyo noloshaada.
Waxaan kaloo u baahannahay inaan abaabul samayno dhanka tuulooyinka, oo aynu tuulo walba qof ka helo, qofka ugu firfircoon ka helo. Qofka dhaqaalaynu siinaynaa, dhaqaalihiina waa inoo diyaar. Wuxuu qofkaasi naga saaciidayaa tuulada caqabadaha ka jira iyo dhibaatooyinka iyo dadka sida waxyaabaha naga qarsoon la isugu diri karo ayuu naga saaciidayaa, oo aynu arrinteena inagu ugu meermarsanayno. Waxaanu sameynaynaa abaabul sida iminka gobolada galbeedka oo kale rag baa ka haya shaqada. Abaabul baan sameynaynaa. Abaabulkaasi wuxuu ku saabsan yahay maalinta Wadani ama meel ka furanayo ama wax ku codanayo inaynu dhalinyaro laba dhinaca abaabulo oo ay dhibaato dhex marto, kabacdina dhibaatadaas aynu ka shaqayno ilaa heer laba jifo iyo laba qabiilo waaweyn oo isu soo fadhiisano, isu jawaabaan, halkaana inagoonu faa'iidadii iyo danteenu lahayn ka gaadhno. Waxaan qabaa qodobadaasa ugu waaweyn. Innaga ololaheena ugu badan waxa weeye ee laynoo xil saaray sidii aad ogeydeen ee laynagu dhaariyey ee aynu kutubka ku maray ee qof walba isagoo raalli ku ah uu yiri waan ku shaqaynayaa, inaynu ku shaqayno. Caawa 50,000 ee ugu horreeyey baan idiin soo qaaday, labadii gaari ee ugu horreeyey baan idiin soo qaaday. Lacagtana waynu qarash garaynaynaa, teennana waynu ku leenahay isii isdaba.
Ruuxan deegaanada qabta.
Qaadanayna lacagta, inaguna shaqada aynu qabano aynu mar walba lacag ku qaadanayna, mar maalin kastoo shaqa qabato. Waayo haddaad beel shir qabato, ka dhacdhiciso fikradaha laba qolo iska soo horjeedo isu jawaabay, miidiyahoodii waxoodii oo dhan inagana ina hoos imanaya. Tuulo ilaa iyo magaalada caasimada ah ee Burco inuu saa uga shaqeynaa loo baahan yahay. Marka 50kii ugu horreeyey waan inoo hayaa, laba gaari oo aanu ku shaqeynana waan inoo hayaa. Guddoomiyuhuna wax kasta oo aynu u baahano diyaar bay noola yihiin. Wasiir Maxamed Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin labada waan soo arkay. Sidii Maxamed Kaahin oo kale u sameeyey baanu sameynaynaa. Maalintii dhaweyd u tegey meesha la dhaho Faqaayuub ee uu Cumarka iyo reer Yooniska, gaar ahaana Xadiid Allamagan iyo Jifa reer Caraale, sidii uu utuntii u dhex taagnayd uu uga hadlay ayaanu u baahanay inaan uga hadallo oo aynu isu tusno dadka.
Cabdi Ismaaciil.
U baahannahay inaynu dhaqankii aynu wax soo saaray aynu nahno dhaqdinimo metelo oo aynu jifa jifeyno oo kala saarno oo nidhaahno wax idin metela, wax idin metela, suldaanka guud ba idin metela, suldaanka guud ma hadla, suldaanka guud waa xanuunsanaya, nin soo hadlaya soo jawaabaya maaha. Nin sidoo kale go-aanka lasoo saaray wax ka odhanaya hadeer maaha, way dhaaftay xilligii wax ka odhanayay. Marka waxaynu u baahanay inaan suldaanka guud ba idin metela, niman kaloo jifa ah iyo dad lagu soo daayay magaalada iyo waxaas wax ka qabtay aynu leenahay. Marka waxaynu u baahannahay run ahaantii inaynu sidii Maxamed Kaahin maalintaa shaqada u qabtay, sidaan u qabtay oo kale wax u qabtay buu leeyahay, oo sidii oo kale beelaha u kala saaray, ilaa jifooyinka u kala saara, Habar Jeclo jifa jifadeeda, magaalooyinka jifooyinka diga, kuwa ka baxsan magaalada, inaynu sameyno weeye. Xukuumadda reer Daahir oo dhan inaynu mideyno weeye, nidhaahno nimanka Axmed Faaraxna xisbi bay la soo baxayaan. Waxa weeyaan In Xaashi xisbigu wataa, say suuragal u tahay reer Daahir inuu xisbigiisa rido. Salamadu inaynu nahno nimanka mujaahidnimadeenu ku taageerayo ninkan, inaynu sidaa uga dhacdhacna jifo walba loo baahan yahay. Axmed Faarax laftirkiisa dhex galo oo nidhaahno jifooyinkiisa u kala sheekayno.
Oyaa.
Xinif oo kale caawa adeerkiisa tallaabooyinka uu qaadayay, waxyaabaha uu faafinayo.
Oyaa.
Marka inaguna inaynu inagu ka faa'iidaysanayno danteena, ka faa'iidaysanayno danteena, ka dhex aragna inaynu 30-ka casho ee hadhay aynu ka shaqaysano una shaqayno. Hadhowna waxaad ogtihiin in laynoo ballanqaaday nin walba xilal, dhaqaale, wax kasta laynoo ballanqaaday haddii kusoo baxaan. Haddii kalena already dhaqaalahayna waynu sii haysanaa. Maalin dheeri aynu qabano activities waxaynu soo gelaya dhaqaale, waana joogto. Lacagtii ugu horreysay aynu ku hawlgelinayna waan idiin hayaa. Diyaar baynu nahay. Nin walba lilaahi noqo, aynu hawsha gallo, aynu qabanno, beri aynu ka bilowno. Anigu xitaa waxaan qabaa markuu soo noqdo Ciro iyo soo noqdaan iyo Xirsi, siba Ciro markuu soo noqdo, inaynu ciyaal labada koona ka kala socdo shiid ku asqayo oo aynu ninkaa xitaa waxyeelo ayaan anigu aaminsanahay. Marka haddii isaga waxyeelo, already wax walba waa kala kacaya. Marka run ahaantii waxaan u baahannahay inaan saa u shaqeyno sida qof walba u dhaartay. Ra'yigiina waad dhiibanaysaan, qodobada waynu qoranaynaa. Berrina ilaa saddex jifaan hayaa aynu gaar ula shirino dumarka iyo caruurta oo dadka codeeya iyo dhalinyarada aynu ka faa'iidaysanaynaa.
Soo ma maqlaysaan?
Dhaqaalena waa u haynaa aynu kaga faa'iidaysano. Tuulo walbana qof aynu u baahannahay nagala shaqeeya, xaafad walba iyo qayb walba, qayb walba qof aynu u baahannahay nagala shaqeeya.
Waa maqlaysaan? Booranay.
Marka waxaan u baahannahay inaan sidaa.
Waayahay, waa inan yaroo reer Daahira kaas oo reer Yuusuf oo mujrimka aynu soo dirsaday. Yaa lagu socdaa? Booran. Booran baa lagu socdaa, iyaday u taalla. Annaguu sheegna Booranay waa inan yaroo reer Yuusuf oo baha wala ole Axmed Faarax baynu gelaynaayo sidan iyo sidan. Dawaninka yara gawlalaale ka yimi iyo doona inuu Burco isku madaxa kuu maro, aday kuu taalla. Wadaarkaisina waraaba cadde mid la midoo Abubakar Axmed u diri lahayde ma jirto, ma jirto. Maxaysatada way ka adag yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna muxuu ina leeyihi? Baleelegaysa xaggii galbeedna, xaggii galbeed, bal galbeedna na aan idiin saaro galbeed, bal galbeedna aan idiin saaro.
Goloweynaan waan salaamayaa Subayr Awal, dhammaan ragga hadalka ku hor dambeeyey ee ay ugu horeeyaan Ibraahim iyo Axmed iyo Cabdirasaaq Saciid waan salaamayaa. Rag badan oo golaha ka mid ah ayaa hadalka ku kala dambeeyey kuna dheeraaday. Caqabadda siyaasadeed ayna haysata waa la qabaa raggii badnaa ee aragtiyaha soo jeediyey. Habar Jeclo iyo jeegaantii aynu lahayn maalinkay burburtay waa maalinkii Xirsi lagu wareejiyey xisbiga Wadani. Maalinkaas horta jeegaantii burburtay. Reerka Garxajis la yidhaahdaana waa maalintuu xaqiiqsaday inuu dalka madaxweyne ka noqonayo, maalintaasuu xaqiiqsaday. Ragga Maxamuud Xaashi u haysta inuu baabiyey jeegaantii waa raggan waxba ka adal, waana raggan xaqiiqada ogeyn. Se ninka libinta Garxajis siiyey ee Habar Jeclo ku xidhay ee jeegaanta baabiiyey waa ninka Xirsi la yidhaahdo. Ninkaa weeye. Anuu waxaan qabaa aragtiduu Ibraahim soo jeediyey ee ah inaynu Garxajis Xirsi kula dagaalanno oo aynu ka hor keenno oo aynu wararka iskugu dhiibno inaanu Xirsi waxba kusoo kordhin xisbigooda, xisbigiina ka hantiyey. Maalinka Xirsi la siiyey xisbiga ee uu musharaxa noqday Cabdiraxmaan, maalintaana xisbigu ay ugu dambeysay. Waxaan uga socdaa inaanay Habar Yoonis amba Garxajis aanay u codayn xisbiga Wadani ururnimadiisa, sidaana Habar Yoonis aan xisbi dambe ku yeelan, waayo maanta iyagu musharaxa ayay leeyihin ee guddoomiyaha ma leh.
Aadan
Waana taqura ee aynu ragga ah ku kala jebinayno. Qodobka kale, Habar Jeclo waa inagii dagaal ugu talagalnay Dagaal ay Dhulbaanta ku qaadaan oo inagii Habar Jeclo ugu talagalnay. Qorshahaasina qorshaha ugu macquulsan ayuu ahaa. Samadhicina waa kii naga fashilmay. Qorshahaynu ku guulaysanayna uu ahaa. Waa Habar Jeclo waa tii shirtay, Burco waa tii ku shirtay. Guddidii shirka hogaaminaysay ee uu ninkan u samaystay suldaano maaha ee ninka Xirsi la idhaahdaa Maxamuud Guuleed waa kii guddida watay, Xirsina waa kii guddidii nagu xoog batay. Go'aanadii ka soo baxayna ay nabadda ku qaateenna go'aanihii la qarxiyey ma ahayn. Markaa guddidaa iyo shirkaana Xirsi waa nagaga adkaaday. Markaa sanadka Habar Jeclo codkooda way siinaysaa Xirsi iyo Cirraba, waanay u codaynayaan. Dowladnimada Garxajisna saami fiican ayuu ninka Xirsi la idhaa ugu hayaa qoladan reer Wadani Habar Jeclo. Qoladeena leh Maxamuud Shaasha ayay wataa Habar Jeclo, waxaan leeyahay waa riyo, waa riyo, arrinkaa waxba kama jiraan. Maxamuud waa nin ururdoona oo xisbi buu doonaya. Saxirsi waa nin madaxweyne doona, waayo gudoomiye xisbi ayuu maanta gacanta ku hayaa. Habar Jeclo maanta Xirsi bay wataan dhammaantood. Waxaana golaha ka hadlay oo iga horreeyey oo sheegay raggii soo xaqiijiyey ayaa golaha ka hadloo sheegay. Marka anuu golaha waan ka baxayaa hadalka, rag badan oo muddo kalena way ka hadleen arrinkaa. Marka anuu intaasun baan soo jeedin lahaa in madaxda iyo aqoon-yahanka Subeer Awale golahan ku jirana waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waayahay, taasina waa qodob. Haddaba waxaan la hadlayaa horta loo daliiliyo. Haddaba bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ina diidan iyo mujrimka ahin. Horta waa dhegaysateen sirmaqabe allow sahana ma lahaa dagaalkaa idinkaa laydin gelinaya ka jooga. Miyaan isogeyn aniga nimankaa dee eheegu? Miyaan isogeyn? Ma WhatsApp baan kula jiray? Waxaasaan anigu daawanayay, waxaan daawanayay oo aan arkay in dagaal lagugu wado oo lagu neceb yahay oo deriskaaga iyo adigaba la gubayo. Taa midda kale, imse jeer baan mujrimka ahayn idinka sheekeeyey wuxuu yahay iyo dhaqamadiis, inuu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbaante un baabi'iyo. Adigu harti ha kala reebin iyo harti waa dhaqan uu leeyahay. Gurigaa Burco inuu baabi'iyo, I don't know wax kaga dhacay Burco, wixii ay ku samaysay mujrimka ahayn weli waa garan laha. Miyay ka biyogeliyeen? Mid Boorana baa biyogeliyey? Ma garanayo. Waayo qof waanu isnici karaynaa oo shakhsiyaadka aan Habar Yoonis ugu necabay garan maysaa, laakiinse Habar Yoonis karaamo iyo sharaf bay leedahay. Wadda jira oo jooga oo jiri doona oo joogi doona. Dhulbahantana waa la mid, Warsangelina waa la mid, Habar Jeclana waa la mid. Ina Kaahin wuxuu bilaaba eeg, waxaan faal ba u qatay, waxaan way faaliyaan jilibka inuu kasoo jeedo baha walbaa layaa, way faashataa. Waa la ii rogay, qabqablaa ii baxay, diyaarad baan ku dhacay. Waa tii 3da bilood isaga la miirayay Abudabi la geeyey. Waxbaan idiin sheegaya, isu dhiganaa baasha annaga iyo niman kale. Ballan waxaan ugu qaaday godka madow isagoo ku jiraan tusaano aaladda ku jira.
Maaha waxani waxaan iska soo galay. Waayahay, inanka yara hadlayay, inan yaroo habara reer Daahira oo baha wala wey oo lacagta soo qaaday oo gawaadhida usoo dhibi. Xaggana mid reer Sugullaa baa loo soo dhiba, reer Caynaashaa. Ogaada, inamadaa yaryar waxay ka shaqaynayaan oo ay noo sheegeen inay ka shaqaynayaan meel kasta oo wadani meeya inuu yidhaahdo, iyagoo isticmaalaya Habel Yoonista kale iyo Booran. Nimanka Booran layaa, Booran ila Cibraan ma tegi karaan, way sognaaya. Booran bay isticmaalayaan. Waa Axmed Faarax, waa Maxamed Axmed baa la isticmaalaya. Cid kaloo la isticmaali karaa ma jiro. Abakor Axmed lama isticmaali karo. Ruba soo Axmed Faarax meeyi, wallaahi iyo bilaahi Maxamed Axmed la isticmaalaya oo halkaa eeday. Hadda waa nimanka xisbiga haysta, halkaasay eedeen. Hunguri ayuu hooyadii ku iibsanaya. Dee yaa ka dhashay? Jabariye Farafadiye, waa reer Raag. Waa ninkii intuu 200 isagoo janan intuu $200 ka qaatay baasto doolaal maqraatiga ku furayey ee yidhi, "Anaa garanaya codkaasoo oo sidaad ku garanaysaa," buu yidhi, "SNM baanu wada ahaan jirnay." Ya bal ka warrama. Marka waxaynu eegaynaa ina kaa mujrimow inamada yaree baha walaa soo dirtay inay Burco ka sheekeeyaan iyo inaanu ka sheekayno. Anigu haddaan kicinaya Axmed Faarax, been kuu sheegi maayo, adiga Ilaahay toone. Haddadaasaan kicinaya oo beesha Abubakar Axmed baan la hadlaya, oo waxaan la hadlaya anigu Booran la hadli maayo. Anigu Maxamed Axmed malay iyo Cabdi Xildiid keliya, labadaa reerood baan la hadlaya. Simple. Been kuu sheegi maayo mujrimu. Mar haddaad tan ku soo tashatay, bal taan ku tashadaana eeg. Ila xaafadii baad ka dhammaan weyday, balse inuu kala dhammaano eeg. Haddaba dagaal Daahir iyo Axmedaa doonaysa, saan u rido eeg, saan u rido eeg, ila eeg adigu. Marka waxaan leeyahay Abubakar Axmedow, Abubakar Axmedow, Cabdi Xildiidow, inamadaa yare baha awal shaqo ka qabta ee inankaan gawaadhida u soo iibiyey dila, gawaadhidana ka qaada. Yaan doorashaba dhicine, xaafadeenna haka siraadowto oo nin.